Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymo lagu bartilmaameedsaday baqaaro ku kaydsanaa hub oo ku yaala gobolka Tigre ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in duqeyntaasi lagu burburiyay tiro madaafiic ah oo tiilay baqaaro ku yaala ismaamulka Tigre ee dalkaasi Itoobiya, balse ma jirto wararka madax banaan oo xaqiijinaya bartilmaameedka uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in lagu burburiyey hub fara badan oo yiilay ismaamulka Tigre ee dalkaasi Itoobiya. Xisbiga talada haya ee ismaamulka Tigre ee TPLF ayaa sheegay in Khamiistii duqeymo lagu burburiyey ama lagu qaaday goobo ka mid ah gobolkaasi, balse saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ayaa sheegay in Jimcihii aysan wax duqeyn ah ka dhicin deegaanada gobolka Tigre. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in arrintaasi ay noqoto bilowga dagaalo sokeeye ee ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbada ka jeedinayay warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in duqeyntan ay dhaceen Khamiistii iyo Jimcihii. Waxa uu intaasi ku daray Abiy Axmed in duqeynta ay sii socon doonto tan iyo inta laga adkaanayo xoogaga TPLF ee ka dagaalamaya ismaamulka Tigre ee dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey gantaalo, raadaro iyo madaafiic yaalay gobolka ismaamulka Tigre. Ismaamulka Tigre ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigeen diyaarado lagu soo riday dagaalka iminka ka soconaya ismaamulka maamulka dalkaasi Itoobiya, waxaana ay sheegeen in askar fara badan oo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay ku dileen xadka u dhexeeya Tigreega iyo Amxaarada, waxaana ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan cid waliba oo weerar kusoo qaada ismaamulka Tigre. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu wacd uu ku maray in uu sii wadi doono dagaalada, halka TPLF na ay sheegeen in weerar kasta oo lagu soo qaado ay iska difaaci doonaan. Haddaba dadka qaar ayaa u arka dagaalka iminka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya uu saameyn oo ku yeelan karo ismaamulka Soomaalida ah ee dalkaasi, waxaana dadka qaar ay sheegeenba in laga yaabo in maamulada kale ee ka jira Itoobiya ay ku daydaan, islamarkaana Itoobiya ay cagta saarto burburkii. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ismaamulka Tigre ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in hadda iminka xaaladdu ay tahay mid yaro degan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo kale ee halkaasi ay ku dhex maraan ciidamada milatariga Itoobiya iyo kooxda TPLF oo iminka halkaasi maamulaysa, maadaama shaki kuma jiro in dagaalo halkaasi ay ka dhacayaan, maadaama TPLF ay cilaamisay dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, halka ra-iisul wasaaraha ugu tunka weyn dalkaasi Itoobiya Abiy Axmedna uu sheegay in marnaba uusan joogsan doonin dagaalka ka soconaya ismaamulka Tigre. Ismaaciil Abukar Bulsho, Kasmaal TV, Muqdisho.